Hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka Somaliland, Siciid Saleebaan Mire, iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xidhiidhyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska. Hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka Siciid Saleebaan Mire, Farxaan Maxamed Cumar iyo Liibaan Maaweel Shire oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa xidhiidhyaha waxa ay ku soo dhoweeyeen dalka.
Jaamac waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Ku soo dhawo, Jaamac, dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Xidhiidhyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Jaamac Cali Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport, waxaana ka mid ah.
Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba, aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Hanti dhowrihii guud ee hore Siciid Salaaman, saaxiibkay Farxaan, Liibaan, Cabdisalaan, aad iyo aad baan runtii aad ugu mahadsantihiin dee soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh. Aadna waxaan ugu faraxsanahay raggii dee aan halganka faraha badan markii hore iyo markii dambe waanu soo wada galnay dee inay goobta ka muuqdaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida UK ee qaybta ka ahayd guulahan maanta, aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay in guulihii ay keeneen dee uu maanta xisbigeenni uu runtii talada ku hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xisbigayga iyo dee talada dalka haya aan weli dalka kusoo noqdo.